الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusoo dhawaad arday. Waxaan rabnaa inaan sii wadno adeegsiga calculatorka, casharadii imtixaanaha ahaa, casharo badan oo ku saabsan maadada xisaabta, khaasatan ciwaanada form fourka ayaan xisaabta ayaan soo gelinay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan bal aan eegno kuwa kale oo dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo qeybo kamid ah rabnaa inaan fiirino. Xisaabtan waxaan fiirinaya la yidhaahdo isla egyada wada jira la yidhaahdo ama simultaneous equation la yidhahdo ayaan rabnaa inaan fiirino, simultaneous equations. Marka sida loo xaliyo calculatorka waa lagu xali karaa dabcan. Waxay kaloo leeyihiin wadooyin fara badan oo lagu xaliyin way jiraan. Waxaa kamid dariiqada lagu xaliyo by elimination, sida hadda meesha ka muuqata. Waxaa kaloo lagu xaliyaa oo lagu xali karaa by comparison waa lagu xaliyaa, by substitution waa lagu xaliyaa, by graphing waa lagu xaliyaa. Waa badan yihiin dariiqada lagu xaliyaa. Marka annaga waxaan rabnaa hadda inaan fiirino bal calculatorka in lagu xali kara in kale. Solutionka x iyo y qiimahooda lasoo saaray calculator gelinaya. Dabcan imtixaanaadka doorasho kale lagu keeni karaa ama inaad hubido macnaha answerka iskaga hubido in sax ku yahay in kale. Marka waa muhiim inaad ogaato. Questionkan koowaad ayaan fiirinaynaa. Dhowr xaba ayaan kasoo qaadanaynaa, ma rabna inaan wax badan gelino. Haddaad laba xaba iyo saddex xaba dad fahanto, kuwa kale waa lamid. Marka equationkan meesha ka muuqda ujeed wuxuu ka kooban yahay laba variable, x y ayaa meesha kugu jira. Sidoo kale wuxuu leeyahay coefficients ayuu leeyahay ama horgalayaal ayuu leeyahay. Afartan kale waa horgale, twodan waa horgale, fourkan waa horgale, eightkan waa horgale, kuwaana waa constantska ayaguna. Okay, marka waxaad samaynaysaa calculatorka x iyo y midna gelimayda, kaliya waxaa ka isticmaalaysaa horgalayaasha ayaa ka isticmaalaysaa. Calculatorka ayaa imaanayna, waxaad taabanaysaa. Marka hore horta calculatorka waa inaad iska saxdaa. Hadduu calculator kuu saxnayn ama programka kuu saaran yahay, shift nine iska hubi inuu kuu saxan yahay. Shift nine ayaa dhahaysaa, three ayaa dooranaysaa. Okay, asaga kuu sheegaa press all wuxuu ku leeyahay. Haddaad rabto inaad dhammaan iska masaxdo, waxaa sii taabanaysaa equal. Okay, kadibna waxaa sii dhahaysaa AC. Hadda calculatorku nadiif kuu yahay. Okay, intaa markay kuu joogto waxaad taabanaysaa mode ayaa ku dhufanaysaa. Mode markaa ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doona programyo kala duwan ayaa kuusoo bixi, complex statistics ay kamid yihiin. Lambar 5 haddaa u fiirsato equation EQN equation laga soo gaabiyay, lambar 5 ayaan dooranaynaa. Lambar 5 markii aad doorato, equationo fara badan ayaa kuusoo daahiraya. Meeshan hoose waxaa uga jeedaa quadratic equation ayaad uga jeeda, waxa cubic equation ayaa uga jeedaa. Meeshan quadratic equation ayaa uga jeedaa. Meeshan equation kalaa kugu qoran. Equationka aan rabno annagu waa kan. Marka ma ujeedaa x iyo y inay ku jiraan? Waa kan equationka aan rabno kan, laakiin saddex variable markuu yahay waa x iyo y iyo z waa jiraan. Marka hadda laba variable y keeno, x iyo y. Number one ayaan dooranaynaa. Number one ayaa kasii dooranaysaa. Number one markii aan ku dhufto, waxaa iisoo bixi doona bracketyadaas ayaa iisoo bixi doona. Okay, marka waxaan sameynayaa equation koowaad aan rabno inaan xaliyo ayaan tegaa. Waxaan isticmaalaa marka coefficientska ama horgalayaasha, -4 iyo -2 iyo waxaan gelinaa -12 iyo four iyo eight iyo -24 ayaan gelinaya. Intaasoo number ayaan gelinaya. Kadibna waa iisoo x iyo y qiimahooda iisoo bixi doona. Kan koowaad ayaan ku bilaabayna. Equationkaas koowaad waxaa ii qoran -4 ayaan ka bilaabaya. Marka hore waxaan leedahay -4 ayaa taabanaysa. -4 markaa taabato, equal ayaa dhehe. Number walba aa gelid waa inaa equal dhahda. -4 hadda gelina, waxaa noogu xiga, maxaa kugu xiga? Waxaa kugu xiga -2. -2 ayaan haddana taabanaya, -2, -2. Kadibna waxaan dhahayaa equal. Okay, kadib waxaan sii taabanaya haddana waxaa ii dhiman -12 inaan geliyo. Waxaan leeyahay marka -12, -12 ayaan taabanaya. Kadibna waxaan sii dhahayaa equal. Qaybtii koowaad aan ku dhameeyey. Hoos inuu soo dega mujeedido, hoos ayuu usoo degay. Marka qaybta labaad ayaan rabnaa haddana inaan gelino, qaybteeda equation qaybtiisaan labaad. Marka waxaan leenahay four ayaan dooranaynaa. Four ayaa noogu xiga. Four leeda equal. Kadibna waxaa kugu sii xiga eight. Eight ayaa dooranaysaa, eight oo plus ah, eight. Kadibna waxaa dhahaysaa equal. Okay, waxaa kugu sii xiga -24 ayaa u dambeeya. -24 ayaa dooranaynaa, -24. Kadibna waxaa dhahaysaa equal. Hadda waa ku dhamaystirta, maahana wax ku dhiman ma lahan. Kaliya waxaa taabanaysaa markaas equal ayaa sii taabanay. Equal markaa taabato, xta waxay lamid tahay six. Y saan ku helaa? Y aw marka mar kale ayaan celinaa, press. Mar kale waxaa taabataa equal ayaa taabanaysaa. Equal markaa taaba, -6 waa kusoo. Marka waa kana, xna waxay lamid tahay six, yna waxay lamid tahay -6 ayay lamid tahay. Okay, equationkaas halkaas ayuu nagu egyahay. Okay, marka qaabkaas ayaad u gelisay, qaabkaas ayaad u gelinaysaa. Okay, marka waa kaasaa, qaabkaas ayaa x waxaa kusoo baxay six ayaa -6 ayaa kusoo baxday. Marka qaabkaas ayaa u dooranaysaa. Okay, marka waxaan rabnaa inaan equation kale ayaan marka aan gelinaynaa. Equation labaad ayaan rabnaa inaan fiirino. Marka kaas halkaas ayuu nagu dhamaaday, kaas halkaas ayuu nagu dhamaaday, halkaas ayuu nagu dhamaaday. Okay, marka equationka labaad ayaan rabnaa inaan fiirino. Equation two ayaan fiirinaynaa. Equation two ayaan gelinaynaa. Kan ayaan isna fiirinaynaa, waa isku mid. Okay, sidoo kale waxaan sameynaynaa, waxaan waa iska masaxaynaa, AC ayaan leenahay, ayaga dhan AC ayaa dhahaysa. Markaa iska baabi'ido kadib waxaan sameynaynaa waa gelinaynaa. Marka kan waxaa ka bilowdaa four, eight, 20 ayaan gelinaynaa.
Waxaad leedahay four equal eight equal 20 equal ayaa gelin. Intaas ayaan gelinaya. Maxaa ii dhima qaybtan hoose? Minus four iyo two iyo minus 30 aan gelinaya. Waxaan leeyahay minus four minus plus two, two ayaan ku darayaa, two. Kadibna waxaan sii gelinayaa minus 30 ayaan sii gelinayaa, minus 30 ayaan sii gelinayaa. Okay, kadib intaa markaan geliyo waa ii dhamaatay. Marka waxaan leeyahay equal ayaan dhahaya. X meeqa ii soo baxday? X waxaan helay seven. Okay, waa haystaa, waa sax. X waa seven. Waxaa ii dhiman y ina minus one ii soo baxdo. Y-na waxaan leeyahay equal, iyadana waxaa ii soo baxday minus one ayaa ii soo baxday. Marka intaas ayaan nagu filan. Kuwan kalena waa la mid dabcan, sidoo kale ayaa u geli kartaa. Kadibna qaabka solutionka ayaad ka fiirsan doontaa meeshaas. Marka intaas ayaan kusoo gabagabayaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.